Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2022 qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxda shirkadda gaarka loo leeyahay isgaarsiinta oo heshiis guul kusoo dhammaaday dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan oo nuxurkiisu yahay in la wadaago lahaanshaha xadhigga faybarka oo ah hanti qaran, xadhiggaasi oo ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay heshiiska ku matalayso Wasaaradda Isgaarsiinta Tiknolojiyadda Somaliland iyo saddexda shirkadood ee kala ah: 1, Somcable oo u matalayay ganacsade Maxamed Siciid Geedi; 2, Somtel oo uu matalayay ganacsade Maxamed Siciid Ducaale; iyo Telesom oo uu matalayay ganacsade Cabdikariin Maxamed Iide. 4, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo u saxiixay Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray shirkadaha iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qotoma isfahanka iyo wada shaqaynta, isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey shirkadaha dalka maalgashaday iyo doorka ay uga fadhiyaan qaranka oo ah mid lama ilaawaan ah. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaana ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Khaalid Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.